Subax wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, soo dhowaada. Warkii hore war baa soo dhaafay. Maanta oo ah taariikhda 11-ka bisha February, xaqiiqdii mar walbo Kenya waxay ku soo aadisaa maalintii ummadda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed NFD ku nool maalinkay xasuuqday ayaa mar walbo waxay jeceshahay ummadda Soomaaliyeed inay waranka ay ku gilgisho. Shalay oo ahayd 10-kii bishii February ilaa iyo afartii bishii 14-tii February, waxay ahayd dhacdadii foosha xumeed ee lagu xasuuqay boqolaalka qof ee shacabka Soomaaliyeed 1984-tii lagu xasuuqay Wajeer. Dadkaas markii la xasuuqayay waxaa ciidamada Kenya oo ka ah taliyaha guud ciidamada Kenya, generaalkan oo hadda howlgabka ah oo u dhashay beelaha Soomaaliyeed ee dega Gaarisa, ee Generaal Maxmuud ninka la yidhaahdo, ayaa u adeegsaday shacabkaas in la laayo, asaga iyo wasiirkii gaashaandhigga wakhtigaas ninkii la dhihi jiray Kiplagat oo shirkii Imbagati wakiilka Kenya ay uga dhigatay ayaa mas-uul ka ahaa dadka meesha ayadaa lagu laayay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay, ilkii runba waa la caddeeyaaye, walaalayaalow, inaan cadaaladda iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay runta inaan u hoggaansanno waa laga maarmaan. Wa maantayto Kenya wakhtigii baddii Soomaaliyeed 15 maalmood ay ka hartay, baddii Soomaaliyeed ay u soo bareertay inay qaadato ayadoo u adeegsanayso Dad Soomaaliyeed oo midibka ummadda Soomaaliyeed leh, dhiigga ummadda Soomaaliyeed leh, dhaqanka ummadda Soomaaliyeed leh, oo laakiin quluubtoodii mar walba cadowga Soomaaliyeed ku xiran ayaa maantayto Kenya waxay sheegatay in Jubbooyinka ayada ay leedahay, in Talyaaniga uu khalday bay sheegatay Kenya. Ajele live aan hadda soo galaya, live aan ku jiraa mudane, live aan ku jiraa, soo ilama socotid mase ima jeedid? Waa iska kii soo wacaysaa mudane. Hay hay. Barnaamijka share gareeya inta online-ka ah, walaalayaal.
Ilaahayow baaqi maha taasadaa xidmaha taasadaa iskale. Waxa weeye buraanbur ma aqaana, tii dheerayd baan dhigi lahaa ee maxay xikmad ima siin aan ku buraanburo. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed soo dhawow, Cabaas Aadan soo dhawow, eeda gacalo baa kuu jeedaa. Hadba laba qof baa soo baxaysa. Aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay meesha levelka maanta dowladdeenu maraysa iyo madaxweyneheena iyo dowladdeena oo dhan iyo qarankeennu. Waxaan bogaadinahayaa madaxweyne.
Waa maama Boosteeyo, Boosteeyo Cali way qofka hadlaya, Ilaahay khayr ha siiyo. Shacabka Soomaaliyeed haddee wax walbo way idiin caddaadeen waqtigan xaadirka ah, maxaa yeelay mar haddii Kenya ay u soo direen walaalaheeni reer Gaarisa, beelaha walaalaha ah ee Kenya u dooda maalin walbo, mar walba Kenya hormuud ku ah, Kenya quluubta ka jeclaaday odayaashoodii iyo waxgaradkoodii, maanta been bay u sheegeen Kenya. Waxay ka talinayaan halaaga Kenya bay ka talinayaan xaqiiqdii. Kenya inay halaagsanto oo ay baaba'do ayay ka talinayaan. Raxweyn waxay ku mahmahdaa afakabato culeys ma leh. Share garee barnaamijka. Afkabato culeys ma leh. Uhuru Kenyatta Soomaali waxay tahay wuu og yahay, taariikh ahaan wuu u hayaa, taariikh ahaan wuu la socdaa, wuu og yahay. Haddii maantayto ay wax tari karto ama ay Kenya ay awood leedahay, maalmihii madaxweyneyaashii jawaasiista ahaa dalkan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, maamulayay ayay wax qabsan laheedoo waxay sii wadi lahayd xuduudda Soomaaliyeed. Derbigii baadilka ahaa ay ka dhistay gabdho yaryar iyo wiilal yaryar baa burburiyey. Ya maanta waxay sheegtay Kenya in xuduuddeedii Talyaaniga iyo Ingiriiska ay khaldeen. Walaalow, waxaa iga su'aala ummadda Soomaaliyeed: war Kenya ma ayadaa dhul naga haysato mase anakaa dhul ka haysano? Kenya ayadaa dhul naga haysato, bad baa naga maqan anaga. Baddan kale iskabadaa, midaan haddeertan oo annakaa mar hore doqomaan noqonay. Baddeenii markaan maxkamad geynaynay maalinkaas ayada ah ayaa waxay ahayd cadow oo Kenyaanku u hiiliyo ayaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, maalinkaas ayaan fududaanay. Live aan ku jiraa, maxay ku dhaheen? Maxay ku dhaheen? Share garey barnaamijka, share garey, waa call muhiim ah waayo oo aan la dayici karin. Share garey. Ha, maxay ku dhaheen? Originalku muxuu yahay? Haye, haye, okay, waa yeelaya. Haye, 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 okay, haye, haye. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, hallo, sheekhow, qadkaaga xun. Annaka bad baa naga maqan, beri baa naga maqan. Xaqiiqiyan waxaa naga maqan Dhul dhan baa naga maqan oo ah xuduudda annakiyo Kenya waxa waaye waa Laamu. Hallow, calaykum salaam. Barnaamij mala socotaana? Fiican, barnaamijka mala socotaa, sheekhow? Haye. Maasha Allah, walaalkay, fiican. Hadde live inaan ku jira mala socota adoo raalli ah marka ugu horeyso? Haye, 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 haye.
Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysanaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oon ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba. Soomaalidu waxay tidhaahdaa uguna mahmahayaa, "Nin aan kuu furi doonin yuu ku rarin." Marka waa inaan ilaashanaa. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan rabaa in aan wargeliyo shacabka Soomaaliyeed in uu xil naga wada saaran yahay ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Qofna lagama aqbalayo inuu isku dayo qalqalgelinta amniga iyo deganaanshaha dalka. Dowladnimadu aan maanta haysanaa waxay noogu fadhidaa qiimo aad u weyn oo aad wada ogsoon tihiin, waxaana waajib nagu ah in aan wada ilaashanno oo aan ka ilaashanno dhammaan cadowga gudaha iyo dibaddaba.
Kenya xaqiiqdii bini aadamku daandaansigeedii aad iyo aad buu ummadda Soomaaliyeed ugu batay. Maanta maaha waktigii damacan uu galay, waa markii loo aamusay kadib markii shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbooyinka ay la dhacday duqeyn iyo hadduu Ilaahay kuray xadgudubyo, ayadoo runtii ay ogaatay dalkan iyo dadkan qof mas-uulka ah. Waktigii Kenya waxay si fiican ay ummaddan Soomaaliyeed ay u baratay oo ay u ogaatay inay dayacan tahay waktigii Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtan waxay tahay miidkeedii baa loo sajuuday, sooma? Ayadoo Soomaali fara badan Ceelcadde ku dhimatay, lagu dhibaateeyey, diyaaradaha Kenya ay dhibaateeyeen, ayaa waxaa dhacday in madaxweynihii wakhtigaas jiray, Xasan Sheekh, uu Muqdisho ka baxo oo uu aado, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, askartii Kenyaanka ahaa oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ku laysay Ceelcadde ee Shabaabka ahaa. Miidkii asaga ahaa ayaa la isu duleeyey. Meesha ay naga soo raacday waayo inaan dad ducafo aan nahay oo aan liidino. Tii ayada ahayd bay ilaa haddeertan raadinaysaa. Mukulaal waxaa la yidhi meeshay maamacaan ugu barato ay macluul ugu dhimataa. Yah, waxaa si toos ah ii daawanayo odigii adeerkeenii ahaa, asal ahaan Kenya jaajuus ku ahaa, Yuusuf Xaaji ayaa si toosa qadka ugu jiro. Isagaa i daawanayo, ha i daawado, isagay u taallaa, asagay u taallaa. Waxaan rabaa Yuusuf Xaaji inaan sawir idinkaga soo qaado oo idin tusiyo hadduusan iga cararin. Odaygii Yuusuf Xaaji ahaa baa i daawanayo oo Kenyaanka ahaa. Yuusuf Xaaji waad artan soo maa? Ani maanaa usoo socda Nairobi, uma soo socdiya. Sheergarey barnaamijka. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, Kenya maantayto waxay sheegatay dhulka Soomaaliyeed ee beriga ah. Hallow, salaamu calaykum. Hallo, hallo. Waxay Kenya sheegatay baddii baa laisku ogaayay. Maanta waxay maraysaa gobollada Jubbooyinka anaale bay tiri Kenya. Waxayna tiri Saakayto jaraa'idyadoodii sida Daily Nation iyo Standard waxaa lagu soo qoray, waxay tiri Jubbooyinka, goboladan Jubbooyinka la isku yidhaahdo, Talyaaniga Ingiriiska ay qalday bay tiri. Waxaan waa wax loo soo dhiibay waaye. Addoontan wax damiir iyo dadnimo iyo wax ay kala og tahay haba yaraatee mala. Waa xoolo, waa xoolo, ma garat? Ummadda Ilaahay kuwa ugu aqliga daran waayo, waa kuwa ugu fulaysan, waa kuwa ugu quality-ga xun waayo. Waan ognahay anaga. Hasii ahaatee waxay ogaadeen waagii hore, wakhtigii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, wakhtigaas ayay ilaa haddeertan waa u muuqataa, iyo Sheekh Shariif oo jaanisi fara badan baa soo maray Kenya, sooma ya? Jaanisi fara badan ayaa soo maray, wax badan oo runtii aanan qof damiir leh ka suurtoobin ayaa waxaa ka suurtoobay madaxweynayaasheenii hore. Sababtuna waxay tahay madaxweynayaasheenii hore asal ahaan macnaha waa dad aanan aqoon iyo dadnimo hogaameed aan lahayn waay. Macnaha waaba tabartoodii iyo dadnimo xumadoodii waay. Sababtoo ah madaxweynaha yacni asalba uma lahanba, garasho uma lahan, ee uma lahan wax la yidhaahdo yacni madaxweynenimadu macnaheedii ma fahamsano. Waxaa u muuqdo keliya shilinka u muuqdo, lacag baa u muuqato. Waxay aaminsanaayeen madaxweynaha in madaxweyne loo noqdo in dalka la dhaco, in hantida qaranka Soomaaliyeed la boobo, inay madaxweyne u noqdaan bay aaminsanaayeen. Taajir ku noqday lahaayeen, hanti kasbaday lahaayeen, guryo dhistay lahaayeen. Dal wax shaqay ku leeyihin haba yaraatee malaha. Sovereignty-ga dalka wax shaqo ah iyo ummaddan Soomaaliyeed inay xur tahay, in bad la qaato, in beri la qaato, wax shaqa ay ku leeyihiin haba yaraatee ma laha. Waxaa ka daacad ahaa wadaadkii Xasan ahaa inuu u sajuudo meydka Kenya, kii kalena wadaad iska xirow ah oo ambuulo cunto ah oo masaakiin ah oo aan waxna qorin waxna akhrinin buu ahaa. Waxma qor waxna ma Sheekh Shariif Sheekh Axmed wax aqoon ah oo dowladnimo. Dadka noocan oo kale adduun weynaha isma soo sharixi karaan, madaxa noqon karaa ma dhihi karo. Qof aanan soo barin political science yacni inuu madaxweyne noqdo waaba ku khalad adduunyadu. Waa la xiraya qofka noocaas oo kale hadduu isa soo sharo ama CV-giisa maba la qabanayaba. Laakiin hee dal burburay, halaagsamay, hoogay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay dadkiisii aanba yacni dad nool aanan ahayn ayaa loo yimid. Soomaali way bislaatay, way bislaatay, way kartay. Waxaa waaye waa yacni hilib neef yaroo dhaylo ah oo la foorneeyey oo haddii alfoornaata laga dhigay oo rabo qof walba inuu isku cuno ayay noqotay ummaddii Soomaaliyeed. Ilaa haddeertan waxay aamini leedahay Kenya, waxaa laga dhaadhicin laayahay war ciidamadii Soomaaliya dib u soo noqdeen, way aamini leedahay. War madaxweynahan Soomaaliyeed maaha madaxweynihii saas dhihi jiray oo madaxiis hoos u dhigi jiray, kor buu u fiiriyaa dadku. Yaa ummaddu madaxweynahan hadda joogo waa madaxweyne soo jeedo oo dadka kor u fiiriyo, saas u fiiriya Farmaajo, asagoo sanka taagayo, asagoo ku faanayo Soomaalinimada, saas way gafuurkiis kor uu taaganya, saan maba dhahayo abadanay ka tahay, lagamaba yaabo taas ayada ah. Walaalaheeni reer Gaaris waxaan leeyahay, war heedhe laf cad baad toobin ku haysaan. War Soomaaliya ciyaar laguma qaadan karo. Soomaaliya ayadoo burbursan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waxaa maara aad u weydeen, waxaa Kenya tabar ay u weyday, waxaa dalkeedii ay ka maareen weyday gudaheeda lagu soo laayaa niman fallaaga oo Shabaab la yidhaahdo ayay iska celin weyday. Asal ahaana Soomaaliya u dhashay oo dhalinyaro ah Oo fallaagowday oo fallaaga ah. Ma ahan argagixise, waa fallaago. Tuugadaas shuftada ah oo asal ahaan meeshaan Soomaaliya xaggeeda ka timid oo dhulkoodii Soomaaliyeed ay lahaayeen, sida Mombasa iyo Laamu iyo Voi meesha la yidhaahdo. War anaka xuduudeeni Voi meesha la yidhaahdo waay, ilaa halkaas ilaa kasii soo Nairobi hoosteeda waay. Dhulka Soomaaliyeed aad buu weyn yahay. Waxaa mar dhow insha Allahu tacaalaa soo gudbin doonaa badda Soomaaliyeed. Annaka iyo Tanzania wax noo dhexeyn karo haba yaraatee ma jirto. Annaka iyo Tanzania wax noo dhexeyn karo haba yaraatee ma jirto. Taariikhdina saasay qoraysaa. Taariikhdu waxay qoraysaa inaan annaka iyo Tanzania bad ahaan aan xuduud leenahay, xuduuddaas inaan annaka iyo Tanzania aan wadaagno, Kenya badna la wadaagin, Bambaaso ay tahay dhul Soomaaliyeed. Baaqaan maanta gaarsiiya Uhuru iyo madaxtooyadiisii, ha loona macneeyo kuwii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay jawaasiistu ahaa u sheega. Anaa hadduu sheegaayo, badda Soomaaliyeed xuduud waxaan la leenahay dekedda Caruusho meesha la yidhaahdo ayaa xuduuddeenu ay tahay. Dhulkan Soomaaliyeed annakaa isqaladnay, anakaaba waalan, anakaaba fayoobeen. Maxaa yeeley haddii maantayto xataa xuduudda la marsiiyo Gaarisa markii la dhaafo, Maxamed Cali aad baan kuu salaamay, Gaarisa markii la dhaafo meesha ay kuwa jaajawsiinta ay joogaan oo hadduu Ilaahay kuu roon waddada Mombaasa meelay ku leexataa soo ma, markii la dhaafo webigan oo buundada markii xagga loo dhaafo, meeshii xumeedoo magac baasle la dhaafo, waddada Mombasa leexato, ta Nairobin toosay aaddaa, Bangal bay aaddaa. Bangal markaad joogto, markaad halkaas aad ku aaddo, ku aadkaas dhulkaas wardeyda degan, ujeejeenka degan, Soomaalida degan, waa dhul Soomaaliyeed. Waa mukaambadaasaan xuduud la leenahay. Xuduuddan waxaa waye waa Mingi meesha la yihahdo Kenya. Ogow midaas ayada ya waxaa wadaan waa waxaa adi aad sheegayso wax dhab aana kaa wadan, adiga been baad wadaaye, laakiin wax sax ah oo run ah oo caqliga bini aadamka oo ay Talyaaniga aad sheegtay iyo Ingiriisku bay og yihiin dhulkaas inaan annaka leenahay. Hiil Qarnow, salaamu calaykum.
Sorry, shalay shaqa yaroo keenaa baan bilaabay, moogtahay, stooqashkaa tiraahday, marka telefoonka ma qaban karin, ma fahantay? London baan imaaday iyadoo waktigu aad u xun yahay oo warshadihii ay xiran yihiin. Marka so far 2 biloodaan baagamuuddo ahaa, tanaa hadda helay, ma fahantay?
Maanta waxaa lagaa rabaa inaad fararkii lagugu lahaa iska gudid, jeerta ooman ka soo bilow arrintan Kenya marsi, wixii update ah la wadaaga ummadda Soomaaliyeed.
Halo, dadkii ma online baa hadda ku jiraa?
Online baan hay haa. Jeerta ooman ka soo update garay. Kenya waxay tiri dhul baa naga maqan. Desaaka anigana waxaan ku dhawaaqay dhulkeenii, xuduuddeen inay tahay inaan annakii ayada bad oo dhanba xuduud aanan ku lahayn, annakiyo Tanzania inaan xuduud leenahay Aruusho, ma garat?
Bismillahi raxmaan raxiim. Maba ogeyn ba inaan online ku jira. Waa salaamayaa dadka. Midda labaad, salaan ka bacdi, waxaan ka bilaabayaa jeerta ooman. Wuxuu shirka Garowe u diidan yahay baan dadka rabaa inaan u caddeeyo iyo ujeeddada ka dambaysa.
Ku soco.
Shirka Garowe wuxuu u diidan yahay haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo airportka Garowe uu soo caga dhigto, shacabka magaalada, midka jiiska ah, kan indhala, waayeelka, caruurta, ardayda, dhammaan bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan ayaa bannaanka isugu soo baxaya oo madaxweynaha soo dhoweynaya.
Waa gartay.
Marka hadday madaxweynaha soo dhoweeyaan, caalamka ayaa wuxuu ku arkayaa indhaha shacabka la fiirinaya. Adduunka markii wax la qiimeeyo, population wise baa wax lagu qiimeeya, dadkii baa la fiirinaya waxay dadku u baahan yihiin.
Si wanaagsan.
Fashilaad bay ku noqonaysaa kooxda Xaraash Qaran oo Aaran Shayaadiin. Waxay ku noqonaysaa fashilaad. Dadkii markay isu soo baxaan, caalamku wuxuu arkayaa nimankan meesha isbaarada ku haysto, isbaarada dhigtay oo cashuurta dadka ka qaata oo guryaha ganjeelka kala baxa oo dadka meesha ku dila oo madaxa usoo duubta oo intay dadka laayaan Al-Shabaab iyagu u sheegta, inaan loo baahnayn oo dadku ay u baahan yihiin madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed ayaa caddaanaysa. Marka sidaa darteed Waa in ay diidaan oo shirka Xamar laga dhigo, Xamarna kooxdii oo mataqaanaa iyaga saaxiibadood ahaana ay joogaan, hotel qarsoodiya madaxweynaha lagula shiro, mugdi la dhaho, niyo waxaasaa rabnaa, waxaa noo ogolow, kana samay, doorashadana ka tanaasul, madaxweyne ma ihina dheh, kan kale dheh, kan kale dheh, sida dalka loogu wareejiyo, ayaga loogu wareejiyo. Haddii ayaga lagu wareejiyona, there is no Somalia, waa today or never waaye, ma fahant?
Absolutely, aad iyo aad.
Now or never waaye haddii mataqaanaa ay kooxdaasi arrinkaas loo yeelo. Marka sidaas darteed ayay ku diidan yihiin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sidaas ayay ku diidan yihiin arrinkaas, taasuu gaaran yahay. Midda kale Kenya, midda kale Kenya, xagee lagu arkay Soomaaliya xaaraan baa wax lagu qaybsaday? 4.5 baa lagu qaybiyey. Dadka ka badan baa waxaa la yidhi 0.5 baa tihiin baa lagu yidhi. Marka iyadoo xaaraantii wax lagu qaybsaday oo aan rabnay inaan iska mayrno oon iska kor qaadno, ayaa waxaa soo baxay foorkii dadkii sheeganayay, foorkii qofkii sheeganayay baa waxaa soo baxay in uu dhahay beel dhan baan mas-uul ka ahay. Axmed Madoobe waxaa loo sheegayaa dadka Gada degan mas-uulka ma tihid. Qolo walba waxay leedahay isimay leedahay, nabadoonay leeyihiin, qolo walba iyadaa u madax bannaan isimadeeda. Marka Axmed ma dooran karo, waana caddaynaya, Ogaadeen, qof Ogaadeena ma dooran karo musha ee baalkii xildhibaan Mareexaana, ma fahanti?
Absolutely.
Adigu nin Dabaraa baa tahay, ma dooran kartid nin Liisaan ah xildhibaankiisa, khasab kuma dooran kartid oo anaa mas-uul ka ah ma dhihi kartid Liisaan.
Aad iyo aad.
Marka waan idin salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah, jazaaka Allah. Waxaan soo qabanaa walaashay qaaliga ah ee Simsim ayaan rabaa inaan soo qabto, Simsim oo la socoto arrimahan Kenya mar walbo iyo ujeedka beesha walaalaha. War deg deg ah: gurmad qaran waa askar xooga dalka Soomaaliya ee ku sugan xuduudda Beled Xaawo. Okay, maasha Allah, askartii baa inay hadashay rabaan miya? Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ya wallaahi billahi, Kenya way ugu dartay kelmaddii ayada ahayd, waa ugu dartay ciidamada Soomaaliyeed oo si toos ah ugu daatay xuduud beenaadda, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Kenya. Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Warkan hadduu soo dhacay, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo Gorgor oo si toos ah wakhtigan xaadirka ah cir iyo dhul iyo bad iyo beri xuduuddii si toosa u xirtay. Ya Allahu akbar, walilahi alxamdu ayaan leenahay. Gabadhan walaash qofkaan noo soo gudbiyey, bal aan soo qabto hadduu online yahay. Inay hadasho ayay rabtaa umaleyna. Waa gabar Soomaaliyeed, qadkeedii baa xun, waa kuwa ciidanka Danab bay ku jirtaa. Waxaan u malaynaa inay Danab tahay iyo inay Gorgor tahay ma garan karo. Kenya iyo annaga waa inoo dagaal. Asalaamu calaykum walaashay. Haa walaalkay, wacalaykum assalaam. Maasha Allah, guuli gobonimo. Ma ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ba?
Fiican u dhegeysanaa mar walba, xaaladda ka war.
Waa fiicanahay, live baan ku jiraa, shacab Soomaaliyeed fara badan baa idin maqlaayo. Xuduudiinii saaka waad xirateen, soo ma?
Alxamdulilah, waa noo xiran tahay, had iyo habeen baa u taaganahay, shaqo kale ma qabano. Marka shaqada anaga intaas weeye, xuduudkaana dadkaana aan weydiisanayna. Xaaladiina ka waran?
Waa fiicanahay. Kenya waxay leedahay dhul baa iga maqan, Gedo iyo dhulkaas oo dhan ilaa iyo Jubbooyinka anaale bay tiri. Arrintaas ayada ah maxaad ugu jawaabaysaan haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed?
Waxba kama jira. Anigu dul anigu waxaa iga maqan bo gobol baa iga maqan be. Maxay ka sheegaysaa Badaxa? Maxaa la aniga maxaaba leeyahaybo gobol dhamaalaha iga maqan be oon rabaa inaan raadsado oon naftayda iyo maal waxaan leeyahay inaan u huraan diyaar u ahay. Badaxa wa iska dhaafay, Gedee waddanka ayada haysato inaan soo qabsado oon soo dhicsadaan diyaar u ahay.
Allahu akbar, walilahi alxamdu. Geesi Soomaaliyeed, aad baad umahadsan tahay. Nambarkaagu waa seefgaraysanayaa. Fariinta xalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka gurmud qaran ahaan hawada idiin soo marsiinay waad hesheen, soo maa?
Aada weyn, xaa dhow waan daawanayay ilaa 6 saac intaa ku jirta, anoo aan ku jiray markaad ka baxdo ama seexdo.
Insha Allahu tacaala si private baan kuu soo wici doonaa, adiga iyo saraakiisha meesha joogtaba waan idinla soo hadli doonaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsantahay walaalkay yaa.
Haye taliya, haye taliya, Allah ka joogaay.
Iidhib taliyaha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum asalaam taliya, see tahay, ma fiican tahay?
ما شاء الله, fiican walaalo, wanaagsan.
Live aan ku jiraa, Soomaali badan baa ku maqlayso. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala guul ha idin siiyo. Dee waxaan annaka quluubteena ay ku degan tahay waa idinkama garat.
Waad ku jirtaan dagaalku, kama maqnidiin, waad ku jirtaan, idinkuna qayb baad ka tihiin. De annaga maxaa idhahdaa, hubkii haddaan ku dagaalamayno, idinkuna waad ku jirtaan dagaalku, kama maqnidiin, kaalintiina waad ka qaadateen. Annagana diyaar baan u nahay dalka iyo dadka iyo xuduudaha annaga xaqaanu leenahay inaan difaacno.
Absolutely, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadalka Kenya ay tiri maxay kula tahay saakayto? Waxay tiri baddii baa la isku ogaa in lagu kala baxo, oo qoladii jawaasiistii hore ee baddii iibsatay ee Soomaaliyeed baa la rabay in saakayto lagu kala baxo ee bishan 15-keedii. Waxay tiri maab baa liiga qalday oo Ingiriiska iyo Talyaaniga ay qalday oo dhul baa iga maqan oo Jubbooyinka la yidhaahdo. Arrintaas ayadaa Uhuru maxaad leedahay?
Waa riyo maalin cad ay aragtay weeyaan, waxba kama jiraan. Waa qof riyo maalin cad oo arkay, waxba kama jiraan. Waa qof soo jeedo iska riyooday.
Maasha Allah, maasha Allah. Shacabka Soomaaliyeed oo hadda ku dhegaysanaya maxaad oo qurbo joogta ah, haddaad tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaad ugu baaqi lahaydeen?
Haddeer annagoo joogno xuduudka dalka Soomaaliyeed, dudbanaadka Beled Xaawo, waxaan ugu baaqaynaa idinku dagaalka kama marnidiina, waad ku jirtaan. Waad ku jirtaan, annagana diyaar baanu nahay, waanu ku filannahay.
Allahu akbar.
Idinkana ducdiini iyo dalkeeni dadkeenu soo duceeya. Waad ku mahadsantiin idinkuna kaalinta waad kaga qaadateen.
Aad baad u mahadsan tahay taliya. Si khaasna waan idin soo wici doonaa, anigana mar dhow waan idin imaan doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Soomaali baan
Daraad binaan soo baxan rabay, xogoo yar Muqdisho anoo joogo, safar deg deg oo Yurub baa isoo galay. Insha Allahu tacaala bishaan intaysan dhammaanin ka hor xuduuddan isku arki doonaa Ilahay idamkiis.
Waa noo timaadeen, rag badan baa noo yimid, waa heeso hata waan kuusoo diri karaa iyagoo qalabka isla joogno.
Aad iyo aad. Ismaaciil iyo waxaa idin yimid iyo Farxiyi iyo Hana Saalax.
Intaba waan haynaa, wakaas way noo yimaadeen, way arkeen, waa xaqiiq shaqada meesha annaga aan ka hayno. Goobjoogyaal bay ka noqdeen, way seexdeen, waan kusoo dhaweynay xuduudka hurdumaca bay seexdeen, waa kaasaas, haddana waan wadnaa.
Allah yacizak, guul iyo gobinimo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Salaan khaasa iga gaarsay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed noocyo walba leh, insha Allahu tacaala. Anigana waan idin imaan doona ka gurmud qaran ahaan maalmaha soo socda, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Waad ku mahadsan tahay iyagoo.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii karaamadii iyo sharaftii ummaddii Soomaaliyeed soo celiyey, runtii aad iyo aad baan ugu maarkino. Waa hees dhib ku ah Dani Siciid Cabdullaahi Daaniga. Samsam baan soo qabanayaa insha Allahu tacaala. Walaashay Samsam, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Ismaaciil.
Ah, maasha Allah, baay soo dhawow. Waad la socotaa baan umalaynayaa. Uhuru xalay wuu riyooday, wuxuu yidhi badda noo dambaysa beri baa iga maqan. Arrintaas maxaad ugu jawaabi lahayd?
Waa dhegaysanaya warqadda maanta soo baxdana waa arkay. Kuwii mucaaradka isu sheegayeyna warqadda ay u qoran beesha caalamka waa arkay oo ay leeyihiin waddanka dowlad ma leh, dib ha loo dhigo dacwadii badda. Mucaaradkii iyo Kenya waa isku af.
Maxaad ku talin lahayd marka?
Niyow, aniga hal talaan haaya hadday Soomaali iga dhegaysanayso.
Kow.
Halka taloon haayaa waxay tahay Waagii Tigraaga jooga horta rajadan timid. Rajadan maysan qabin Kenya.
Saas waay. Sax waay.
Wuxuu Tigraagii ugu sheekeeyey shir lagu qabtay ONLF iyo Cabdi Iley iyo Tigraagii iyo kooxo Gaarisa ka soo jeeda iyo dowladda Kenya shir.
Si fiican.
Waxaa lagu yidhi dhulkan asal ahaantiisa annagaa lahaan jirnay.
Si fiican.
Haddii xabad iyo xeelad aan weyno ama ma nagu caawin kartaan dhulkan haddaan annaga reer hebel nahay inaan Kenya ku darsanno?
Waa garta, haddaan reer hebel nahay.
Haddaan reer hebel nahay dhulkan waxaan hoos geynaynaa Gaarisa.
Waa gartay.
Gaarisana annagaa iskale.
Waa gartay.
Kenya rajadaasay ku socotay. Waad arkaysaa calanka lagu sheegayo ee hadda reerkan Kismaayo qabsaday, calankooda xataa astaantii ninkii yaqaana yaqaanee astaanta maxaa la dhahaa, magaalo xeebeedka Bambaaso laba maroodi ay leedahay, laba ilig maroodi oo iska soo horjeeday leedahay.
Waa gartay.
Calanka uu Axmed Madoobe watana astaantii ilkihii maroodiga ku yaallo.
Waa gartay.
Waaba u astaanba.
Waa gartay.
Calankaa la fiiriyo horta Axmed Madoobe uu wato.
Waa gartay.
Waxaa ku yaallo astaantii magaalo xeebeedka Bambaaso uu soo qaatuu ku dhegsaday. Meeshaan waa arrin laga soo shaxay.
Waa gartay. Waa gartay.
Midaa furan. Hal mid.
Hal midaa furan.
Hal midaan leeyahay.
Haye. Haye.
Dadkan waa dadkii Soomaali Galbeed soo kala dilay. Waa dadkii Soomaali Galbeed halkaas dhigay.
Waa gartay.
Waa dadkii inay magaaladii, maxaa la yidhaahdaa, Dirir Dhaba ahayd in Oromiya ay ku darsoonto, waa dadkii keenay. Waa dadkii Soomaali Galbeed reer hebelaa tahay iyo laandheeraa tahay iyo reer hebelaa tahay iyo Ogaadeeniyaana la dhahaa, dadkii inta u kala saaray ummadii Soomaaliyeed. Haddii dhinac la iskula jeedin lahaa, maanta Soomaali Galbeed wejigaas ma yeelateen.
Absolutely. War bal share gareeya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Ku soco.
Ninkaad kabtiisa ka talanaysidaa la yiri, kabtiisa oo kabihiisaa la fiiriya intaada kabaha ka tolan.
Absolutely.
Ninka aad ka war sugaysid waxaa la fiiriyaa siduu u soo galay shacbi weynihii Soomaali Galbeed oo magaciisii inta ku qortay soo bahdilay, maantayna dabaaldega Amxaaradii uga soo tegay Jigjiga, haddana raba inuu dhulkii xorta ahaa gacanta ka bixiyo.
Si fiican.
Anigu midaan leeyahay.
Sax.
Wax aniga maahmaha dama aqaana, dadkii iska reer Muqdisho aan nahay, waxaa layidhi waxna dhowrsamayne, dhirka waxaa layidhi cirka ha ka soo daataanaa la yiri.
Waxna dhowr dhagax soo daadiya. Si fiican, si fiican.
Kenya waxa ay wadato iska dhaaf nimankan siyaasiyiinta dib aan ugu soo noqonayo. Waxaan dhihi lahaa, nin yahow, dowlad waa shacabka.
Sax waay.
Nin yahow, Kismaayo dadaa degan.
Si fiican.
Hadday Harti yihiin, hadday Digil iyo Maraf yihiin, hadday Mareexaan yihiin, dadka waxa waaye laysma xaqiro, ina adeer, laysma xaqiro.
Sax.
Hadday Harti yihiin iyo hadday, maxaa la yidhaahdaa, Digil iyo Maraf yihiin, hadday Shiiqaali iyo Gaaljecel yihiin, hadday Biyamaal iyo Wardaa yihiin, hadday beelo kasta yihiin, hubka qaato.
Si fiican, sax, hubkiina qaata.
Hubkiina qaato. Waxaa la yidhi qaybi oo xukun. Waxaad ogaataan Soomaali Galbeed hal reeraa soo baabi'iyey, halkii reer haddana Jubbooyinku yimid. Ogow, maanta waa Mareexaan, berri waa Shiiqaal, beri dambe waa Gaaljecel, beri dambe waa Harti, beriga ku xiga waxaa waaye, maxaa la yidhaahdaa, Digil iyo Meref, beriga ku xiga waxa waaye Wardaay iyo Biyomaal. War hooy, war hooy, intay goori goor tahay kaca. Hadda shalay maaha daraad gabar xaamilaho Biyomaalaha lagu dilay 8 bilooda.
Intee lagu dilay?
Kismaayaa lagu dilay. Xaamilo 8 bilooda gurigaa lagala baxay, iyadoo meydaha la arka xeebta taallo. Wax sheegaya ma aragta?
Waa maya.
Intay goori goor tahay, wallaahi intay goori goor tahay ha laga kaco. Midda kale.
Labadaas county dadka deganow, kaca.
Wax yar, war soo dhacay baan rabaa inaan u shido oo idaacad international ah oo ka hadlayso xuduudda Kenya.
Aan kusoo gabagabaya mucaaradki.
Haye.
Mucaaradki aan kusoo
Share garey, waxyaable baa idin tusaaya, share garey, ku soco.
Mucaaradka aan kusoo gabagabaya, mucaarad ma jiro.
Sax.
Mucaarad ma jiro.
Sax waaye.
Mucaarad wax la dhahaa ma jiraan, khayaano qaranaa jirto. War nimankan Muqdisho fadhiya waysan tol lahayn. War nimankan Muqdisho fadhiya, hadduu waxaa maqli jira reer hadduu qabiilka ninkii waalan tolkiisa uma yir qabee, maysu reerka tol lahayn. Midda kaleeto, war reerkan hadda mucaaradka isku sheegaayo, war kuwii badda Soomaaliya ku shubay soo ma aha? War kuwii badda Soomaaliya saxiixay soo ma aha? War waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha ka kacdo meel kasta ay jirta. Aniga dhaliisha ugu weyn waxaan saarayaa ninka la dhaho Ismaaciilow. Qaataa joogo. Shacabku hadday kacan garabay helayaan, hubkiina qaato oo ka furta naagahan hubka Kismaayo ay Kenyaatiga ku ilaalinayso, Jigjiga ka soo carara. Dadka ku andacoonaya Afmadow ay leeyihiin, Afmadow, taariikhda Afmadow ninka la dhaho Ismaaciilow keen. Gabadhii suldaankii Wardaa gabadhiisaa la dhahaa Afmadow.
Absolutely, waa taas hubaal waayo. 70 sidaa la degan yahay. Ku soco.
War Afmadow reerku ma laha, reerku meel ay soo meesha ka degan yihiin waa Dhoobley. Dhoobleyna way baabi'i doontaa, xero ciidan ay noqon doontaa haddii kaleeta dad dalkeena faraha ka baxaayo.
Aad iyo aad.
Militariya laga dhigayaa Dhoobley, sababto ah meeshay degan yihiin uu dadka daadka ka soo galaa. Meeshay ciddaasu degan yihiin daadku maysi waa ku soo galayaan. Hadday hal habeen meeshay degaan, beri ajnabiyaa joogo. Hal habeen meeshay degaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla jaajusnimo jecla ciddu waa gartay.
Xero military oo laysku waraystay noqonee Dhoobley, xero military. Afmadowna ma sheegan karaan. Afmadow dadaale oo aamusan. Maalintay reerkan hoydaana la laysbaran, maalintay galbadaan aan laysbaran.
Maalinkii Kenya baxdaa.
Maalintay Kenya baxdo Afmadow ninkiila maalintaasaa la arkay. Afmadow Shiiqaalaa degan, Digil Mirifaa degan, Wardaayaa degan, qayb Mareexaanaa ka degan, qayb waxaa ka degan Diraa ka degan, qayb waxaa ka degan Ujeejeeraa ka degan.
Bartire. Bartire.
Horta Bartiruhu waa ayo?
Bartira waa Wiilwaal bay ka soo jeedeen, waa dad aad u qiimo badan waayo.
Dhegayso. Aniga kuumadahan iyo markaa ninkaan maqlaan maqla, ninkaan la leeyahay Cabdiiley markuu joogaan kuumadahan iyo Axmed Madooba lee maqlay. Hortayna ma maqal, cimrigaasaan la ekahayo wax kuumada la leeyahay ma maqal. Laakiin waxay rabaan, daday rabaan sharafta inay ka qaadaan, ay Bartiro lugta la maraan, ay dadka kale lugta la maraan. War hooy, war hooy, intay goorgoor tahay gacanta taagta. Bartire reerka la leeyahay iyo Jid waa kuma suntana dad dhulkooda bixiyo, waxay ku suntan yihiin dad halyaayaa. War reerkaas ka daba hara, war reerkaas ka daba hara. Tusaalaan ku siinayaa ninka la dhaho Ismaaciilow, Beledweyne, Beledweyne, video Beledweyne ahaan kuu soo diraa.
Si fiican.
Waa gacantaan ku hayaa, haddaan kuu soo diraya, online ka soo dhig. Dadkan dad abaalla ma aha. Beledweynaa la dejiye, Jalalaqsiyaa la dejiye, meel Hiiraan aan laga dejinin uma jirto. Ayagoo dadkii xasuuqaayo, ayagoo dadkii barakicinaayo, ayagoo guryihii gubaayo, ayagoo geelii dhacaayo, ayagoo waxaan ku iri silciyey, silciyey. Takanadii maxay noqotay? Takanadii waxay noqotay in la aamuso oo la aamuso oo la aamuso oo la aamuso, markii dambana la ciribtiray noqotay. Bambalaaye iyo webigii Beledweyne lagu guray.
Ii soo dir videogaas, muhiim waa, ii soo dir, online baan ka soo dhigayaa.
Sida loo baabi'inayo reeraha Beledweyne weligiin ma aragteen? Iyo allihiin dad aad dhulkoodii ugu timid oo aad ayagoo jiifa aad dab aad qoray ku dhajinaysa dab leh, oo ilmihii iyo naagihii dabka ka kor holcaayaan. War yaa Muslimahay, war yaa Soomaalihay, markii dambana war yaa Xawaadle ahay leh.
Aysan jirin. War waxaan meeshay soo galaan waa gubataa. Hadda xalay waxaan ku maqlaya adoo ka hadlaaya Hargeyso qaxoontiyaa lagu laayaa tiri. Ismaaciilow, waxa horta cidna dad iskama layso, ma fahantay? Dadkaan aad u jeedid dekati Berbere wixii ka soo degay lasoo wixii dadkii u dhashay. Adiga maanta haddaad aniga Hargeysa iigu imaato ood marti aad tahay ood qaxoonti tahay, ma inaan ku soo dhaweeyo walaal ila noqotaa, mase waa kii guri lahaa inaad kala wareegto oo aad dowladeed ugu gashato? Kii guri lahaa inaad kala wareegto, kii gaari lahaa aad kala wareegto, kii dukaan lahaa aad kala wareegto, gabadhii qurux badan aad tirahdid ii soo bixiyo anay igu fiican tahay aad dhahdid, ninkii dhakhtarka ahaa aad disho, ood saldhigii booliska aad la wareegto, ood maxaa la yidhaahdaa meel walba aad la wareegto, adoo gurigayga iigu yimid, makaa yeelaya tiraahdi dhulka anaa iskale?
Shacib.
Yaa.
Suuragal ma ahan.
Hargeysa dheedheel dadkii lahaa gacanta uguma haystaan, oo Hiiraan dadkii lahaa dheedheel gacanta uguma haystaan. Reer Kismaayona dheedheel hadday dhulkooda ku dhiibaan ayagay u taallaa. Waxaan waa wax dhacay mar hore, buugaa qoran waay. Kilibka Beledweyne waa kuu soo dhiibaya ayay Jaalaqsi xoolo dhan oo webi la keenay oo inay biyo cabbaan loo keenay Jaalaqsi, xabad xabad loo toogta, dhab dhab dhabaa la yidhi, war noo qala nafta intaysa ka bixin. Dadkii lahaayaad dhulkoodii ugu timid, dadkii lahaa oo aad dhulkoodii ugu timid. Ninaa imaanaya, markuu imaado xoolihii keensado inuu gato uu rabo, suuqa inta xoolaha la tago ah xoolihii la iska dareersanaa. Markaasuu ninkii reer baadiyaha leeyahay, "War wax ii reeba, war wax ii reeba." Waa dadaa dhulkoodii ugu timid. Ismaaciilow, cadaaladda wax ka fiican ma lahan. Waxaad leedahay Maxamed Siyaad Barre meeshuu ku jabay maantay maxay ahayd? Talo waxay ahayd dhibaatadaas. Maxamed Siyaad Barre lama nicin, waxa la nacay waxay ahaayeen reerka reeabtigiisa uu keenaa laga gadooday. Siyaad Barre waa loo tagay. Anaa kilibkaas kuu soo diraayo, odayaal Mareexaan oo ka hadlaayo.
Iisoo dir abay, waa mahadsan tahay mudane. Insha Allah iisoo dir, hadda iisoo dir si dadka aan u tusiyo. Iisoo dir.
Siyaad Barre dadka yaa ka hor keenay? Waa la rabay Maxamed Siyaad Barre, laakiin dadka yaa kiciyey? Kama dhicin taariikhda nin sarkaal ah inta la dilay in gaari lagu daba xiro oo la jiido. Hiiraanay ka dhacday. Siyaada inta loo tagay, war Siyaado, dadkii aan noo keenta saasay noo galaayaan. Hargeysa markuu tegay Siyaad, waxaa la yidhi, war dadkii aan noo keenta saasay noo galaayaan. Ma saasaa Siyaad Barre loogu kacay? Ma in Siyaad Barre si kale loogu kacaa mooday? Naga celi dadkaa, dhulkoodii ku celi.
Aad baad umahadsan tahay marwo. Iisoo dir clipkaas, iisoo dir.
Reer Kismaayo baaqa aad u diraysa waxay tahay magaalada Kismaayo, war miyiga ninkii deganaa magaalada iskale, war kaca, war ha iskala saarinaha. War maanta waa Mareexaan, beri waa Shiiqaal, beri waa reer hebel, beri waa Harti. War gacmaha isqabsadee. Waxaan wax dadka kala reeba ma ahan, wax xishood yaqaana ma ahan, wax tal leh ma lahan, wax islaamnimo yaqaana ma lahan. Maanta haddaad ka liidatid waa kugu tumanayaan, xarig xishoodana ma laha.
Aad baad umahadsan tahay.
Okay.
Hallo sheekhuna. Live aan ku jira sheekhay, adoo raalli ah Samadoone.
Nabadoonkii waa Cabdiqaadir waaye iyo warsaadka walaal.
Live aan ku jira, live, live, mi fahmaysa Cabdiqaadirow?
Maqalka markaasoo wacaa marka.
Waxaan rabaa inaan bal Kenya.
In Britain. They are there in that parliament.
Okay.
If Farmajo does not come to table, the next course is vote of no confidence. I need 120.
So you'll be looking for those signatures And ensures our security within the region.
It's not Kenya. If we remove Farmajo, yes.
That is where the solution lies.
That's one of the solutions. And I want to speak frankly. Me, I don't, I am not a, you know, I told you I'm not a diplomat. I speak frankly.
Yes.
Farmajo is a disgrace to this region. Therefore, the only thing, you remember I have 93 MPs who are my friends in Somalia. And I want to tell you frankly, I am the one who filled their forms for asylum in Britain. They are there in Does not come to table, the next cause is vote of no confidence. I need 120.
So you'll be looking for those signatures.
It's not Kenya doing it.
Hay, maanta maxaa caddeena idinku filin? Anaa liiskooda buuxiyey buu yidhi, 93 xildhibaan oo daacad u ah buu yidhi dalkeeni. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
We are going to do it.
You'll be looking for those signatures and ensure our security within the region.
If we remove Farmajo, yes.
That is where the solution lies.
That's one of the solutions. And I want to speak frankly. Me, I am not a,
Farmaajo hadduu baxun baan guul gaari karnaa buu yidhi. Waa caddaystay Farmaajo ya.
And ensure our security within the region.
If we remove Farmajo, yes.
That is where the solution lies.
That's one of the solutions. And I want to speak frankly. Me, I am not a, I told you I'm not a diplomat. I speak frankly.
Yes.
Farmajo is a disgrace to this region. Therefore, the only thing, you remember, I have 93 MPs who are my friends in Somalia. And I want to tell you frankly, I am the one who filled their forms for asylum in Britain. They are there in that parliament.
Okay.
If Farmajo
Haye, maxaan idin sheegi jirnay horey? Maxaan idinkugu sheegnay Soomaaliya? Wuxuu leeyahay ninkan, ma fahamteen? Wuxuu yidhi aniga diblomatic ma ihi, nin caadi aan ahay, shacab ah. Waxaa waaye musiibu ku yahay buu yidhi waddanka Kenya Farmaajo. Farmaajo Kenya hoos buu dhigi, wuu baabi'in yah. Wax allaale wixii meesha noo joogin way ka soo baxayaan buu yidhi securitkeen haddii Farmaajo hadduusan bixin buu yidhi. Okay, wuxuu kaloo sheegay 93 xildhibaan oo wakiil noo ah oo baarlamaanka Soomaaliya noogu jiro oo foomamkoodii aniga aan buuxiyey buu yidhi, anaa u buuxiyey buu yidhi, frankly buu yidhi, anaa u buuxiyey foomamkoodii. Waxayna daacad u yihiin, loyal u yihiin oo daacad u yihiin, u taagan yihiin habeen iyo maalin danaha dalka Kenya. Allahuma hal ballaqtu. Waad aragtaan soo ma?
Does not come to table, the next cause is vote of no confidence. I need 120.
So you'll be looking for those signatures.
It's not Kenya doing it. We are going to do it.
You'll be looking for those signatures.
No, I don't need signatures. They have already, there's a motion in parliament challenging Mr. Farmajo. You saw the report. For me, I put you into to be eaten by international community.
Ma ku dheeraan doono. Aniga wasiir baan ahay, golo wasiiraan ka tirsanahay. Prime ministerkiina hor fadhiya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke amarkiisaan ku saxiixa aniga heshiiska. Marka cawada asigaa idin hortaagan heshiiskaas wixii ku saabsan iyo waxaa ka qabtiin, waxaan rajaynaya ra-iisul wasaaraha asaa ka jawaabi doona.
Runtii arrintaas waa codsanay in la cusboonaysiiyo. Waxaa kaleeto codsanay in annaga hadda waxaan haysanaa 200 oo mayl oo la yidhaahdo exclusive economic zone, in annagu dhulkeena uu intaas dhaafo, laakiin aan la ogeyn meesha ku dhamaado. Dhibka dhacay waa wuxuu noqday inaan annaga codsanno muxuu ahaa dhul 200 ka badan. Waxay khasabtay in annaga Yemen iyo Kenya labadaba, maadaama aan xuduud leenahay oo ay dhulkeennana haddii dhulka lasii dheereeyo uu isgaarayo, in inta la kala saarayo aan siixano waxa la dhaho MOU. MOU-ga marnaba ahayn badda bixiyey, wuxuu ahaa inaan UN-ka ka codsano in annaga dhulkana kuugu daro oo inaan iska hor istaagin. Kenya waa run, waxay damacsan tahay in ay khalado xuduudka badda siduu yahay.
Waxaan u imaanaynaa heshiisyadii muddadii 6da bilood eed madaxweynaha ahayd ay dowladdaada gashay, oo runtii aad moodo in ama laga goos haysto ama farta lagu fiiqayo. Aan tusaale usoo qaadano heshiiskii badda oo dhowaan baarlamanka uu diiday. Ka madaxweyne ahaan, Sheekh Shariif, sideed u aragtaa taas?
Marka ugu horreysa, dowlad waxaa laga maarmaan inay heshiis gasho waa imaanaysaa. Waxa dowladdu ay ka hadlaysa ama xukuumaddu ay ka hadlaysa wax la wada gartay oo heshiiskaas dantii laga lahaa waa laga gaaray.
Adduunya yaabkeeda dhacay. Clip kale iga fakaday oo hadda aan raadinayo oo runtii idaacad international ah oo ka hadlayso.
Wasiirada ka socda Somaliland,
Ministers from Somaliland,
marti sharafta kala duwan, mudanayaal iyo marwooyin,
ladies and gentlemen,
nabad iyo naxariis iyo barakada Eebe korkiina ha noqoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. We are delighted
Farxad ayay noo tahay inaannu soo dhoweyno marti nooga timi Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland.
of Africa, From Somaliland.
Xaqiiqdii waa arrin taariikhi ah.
This indeed is a historic occasion.
Waa markii ugu horreysay ee hogaamiye ka socda dalkan soo ifbaxay Somaliland.
From that
Waxaa nasiib darro ah kuwa aan ka hadlayay ee na dayacay shalay.
Waa mahadsantahay walaal. Magaca ku bilow walaal. Hay. Maxaan hay, waa mahadsantahay. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka shacabka ah ee degmada gobolka Banaadir, kuwaas oo isugu soo baxay taalada.
Waxaan raadinayaa clip haddaay. Magaalada Muqdisho oo runtii banaanbaxyo waaweyn.
Waa qaar ka mid ah beeraleyda iyo shaqaalaha ka shaqeeya beeraha jaadka ee deegaanka Meru ee bartamaha waddanka Kenya. Waxay halkan ku gorfaynayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dabcan waa fadhi ku dirir aysan Soomaali fadhinin meel ka baxsan meelaha Soomaalida degtana lagaga doodayo doorashada Soomaaliya. Waa deegaan malaayiin dollar sanadkiiba ka heli jiray dadka jaadka cuna ee Soomaaliya, balse hadda waxtarka ganacsiga beeraha jaadka ee waddanka Kenya waxa uu noqday mid lala sugo natiijada ka soo baxda doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya.
Ndio uchaguzi wa Somali.
Waxaan isha ku haynaa doorashada Soomaaliya, sababtoo ah walaalaheen Soomaali ah ayaa halkan Mau nala jooga. Waa qasab inaan la soconno oo aan ogaano in hogaamiyaha ay dooranayaan uu yahay mid garab taagan oo fahmi kara shacabka Kenya, sababtoo ah kan hadda jooga qaadkeennii ayuu joojiyey. Sidaa darteed waxaan doonaynaa inay doortaan qof cusub oo aan shaqadeennii horay ugu sii wadan karo.
Yetu haiendi Somalia.
Jacob oo sidoo kale ka mid ah ururka ganacsatada jaadka ee Kenya wuxuu sheegay.
Waxaan rabaa inaan ku
Dimuqraadi.
Waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Cabdi. Soomaaliya Mudane Fadal Cabdulaahi Ma.
Mashruucan oo loogu
Waa ku fiican yahay oo positive ah oo aad sheegi karto.
Wallahi dee qofka bini aadamka mar kasta positive waa leeyahay. Aad uguma jeedo inuu indulge ku yahay corruptionka oo nin hadda Nin adduunyo tabcanaya oo hadda inuu wax tabcado raba aad uguma jeedo.
Nin musuqmaasuq.
Runtii dhinacaas waa ku ammaanan yahay oo nin hadda jenan boob oo xoolo boobaya nin u eka deertaan ma aha. Waxaan isleeyahay oo kaleeto nin is aruursan oo isdhowrayan inuu yahay waa ka muuqataa, laakiin annaga dee shaqo badanta hoosta ka wada nin dee qari kara.
Waa maalinkii ugu horeysa uu run sheego waayo. Inta kale wuxuu run ka sheegaa Cabdiraxmaan Abdishakuurow, assalaamu calaykum wacalaykum assalaam ayuu run ka sheegay. Wax kaloo run ka sheega ma yaraatee malaha, intaasuu run ka sheegay ya.
Waa qaar ka mid.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa taageeray maanta.
Soomaaliya siyaasiyiinta qaar ka mid waxa weeye
Maxamed.
Clip baa iga fakaday.
11.
Asalaamu calaykum.
Waxaan
الشعب الصومالي أكثر شعب عربي متمسك بالإسلام، ومن أكثر الشعوب العربية التي تحفظ القرآن الكريم. فنحن سنعرض ماذا يقول الإسلام في هذه الجزئية. تعالوا نبدأ أولا هنا من صحيفة الشرق الأوسط التابعة للسعودية تحت عنوان المعارضة الصومالية ترفض الاعتراف برئاسة فرماجو. وهذا هو فرماجو الرئيس الصومالي الحالي، جيد أم سيء الله أعلم. هنا في قناة الجزيرة: المعارضة الصومالية لم نعد نعترف بفرماجو رئيسا للبلاد. في تفاصيل الخبر، قادة المعارضة أصدروا بيانا قالوا إنهم لن يعترفوا بفرماجو رئيسا ولن يقبلوا تمديد الولاية الخاصة به. وفشلت حكومة فرماجو في مقدشيو وزعماء ولايات الصومال الفيدرالية الخمس. ركز كده في عبارة ولايات الصومال الفيدرالية الخمس، هنعود لها لأن ده مخطط يجري لاختفاء الصومال، الشعب الصومالي سيباد. المهم الجماعة دول قالوا إيه؟ دعا تحالف المرشحين إلى تشكيل مجلس وطني انتقالي. ركز كده في كلمة مجلس وطني انتقالي الذي أدى إلى حرب في ليبيا وإلى حرب في السودان. وبعدين بيتكلموا هنعمل إيه المجلس الانتقالي هذا. هم كلام يعني كله تكرار. هنا في وكالة الأناضول: الصومال فرماجو يدعو رؤساء الأقاليم. نركز في كلمة رؤساء الأقاليم، هنرجع لها تاني.
Ninkan carabigaas aniga aada uma fahmo, laakiin waxaa iiga muuqato waxyaabaha qoladan mucaaradka oo Kenya la jirto ee Soomaalinimada sheeganayso oo Kenyaanka u shaqeeyo ayaa waxaa jiro, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, inay mar walba ay ku wardinayaan dowladda Soomaaliya inay dhacday, laakiin waa beenaaliyeeleh. Caalamku wuxuu aqoonsan yahay dowladdeena inay dhisan tahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, oo dalka inuu ka yahay madaxweyne Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Marka insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay dalkeena aan difaacano. Dalkan difaacid buu u baahan yahay, dalka aan difaacano idinkoo mahadsan, dalka aan difaacano oo Soomaaliya hadduu Ilaahay kuu roon yahay ha midowdo oo qolooyinkan cadowga Soomaaliyeed ah meel aan ugu soo wada jeesano. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan kula talin lahaa, dowlad waa tii go'aan qaadato. Go'aanka ugu horey intaan annaka Kenya aanan ka qaadanin, aniga waxaan soo jeedin lahaa mucaaradka jawaasiista dalka joogta in go'aan laga qaato. Waa muhiim waaye. Jawaasiista dalka joogto oo Kenyaankana ay noo caddeeyeen oo 93da ah, qaarkood way qarsan yihiin, qaar way qarsan yihiin. Waxaan ugu weyn oo Kenya Soomaaliya wakiil uga ah Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii hore Soomaaliya. Waxyaabo badan oo caddeen ahna waaba ka haysiino. Waa ninka mar walba ka walwalo qarax ka dhaco Kenya. Ninkan Soomaaliya mar hore ka guuray. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya waa ka guuray. Soomaaliya wax shaqo uu kuleeyahay haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed asigaa hormuud u ah 93da oo ninkan jareerka ah rajista gareeyey oo jawaasiista ah ee Soomaaliya joogto waa ragga ayada. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dariiq walbo ha u marto qofka jaajuuska ah oo runtii America markii la yidhaahdo caalamka dil toogasho waddamada Islaamka laga fuliyaa inta badan, laakiin America qofkii qof dila hataa caadi u dilo xabsi daa'im waayo. Laakiin khaa'imul waddan America waa dishaa. Khaa'imul waddanka adduunka oo dhan buun isku qabaa. Adduunyada oo dhan ayaa waxay heshiis ku tahay khaa'imul waddanka in la khaarijiyo, in la toosiyo. Dadka caddaystay khaa'imul wadannimada ee dalka nala joogo waxaa loo baahan yahay dowladda inay go'aan ka qaadato. Go'aan cad dowladda inay ka qaadata loo baahan yahay. Dadka caddaystay waayo Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayinatin, faaxishada kuwa la yimid oo bannaanka la soo istaagay, yah, oo inay raggan ay u shaqeeyaan caddaystay, dowladda Kenyana ay caddaysay. Waxaan soo jeedin lahaa, yaan waxba loo turin, yaan xasaanad la fiirinin, yaan dastuur kale oo loo eegin. Ha loo eego dastuurka khaa'imul waddan, ha loo eego kan khaa'imul waddanka ah, ha loo eego oo kaas ha loo fiiriyo. Beeshan walaalaha ah ee Gaarisa degan, siyaasiyiinteeda, shacabkeeda waa dad wanaagsane. War hooy, war hooy, shacabka Soomaaliyeed waxaad u beeraysaan tiitiin baad u beeraysaan. War Soomaali sidaan laguma qaato. War hooy, ka jooga, war ka waantooba jaajuusnimadii iyo hormuudkaad waddaan joojiya. Kenya dal idinma ahaan, war kukiiyo tol idinma ahan, Soomaali baa tolkiini ah. Jooga oo Ilaahay u toobadkeena, waxaad waddaan ka baxa. Axmed Madoobow, waxaan ku leeyahay, adiga horta nin aad iyo aad u nasiib daran baa tahay xaqiiqdii, wakhtigaagana wuu soo dhammaaday. Waxaad isku hadlaynaysaa koofiyada cagaarta oo beenta AMISOM ee Kenyaanka ay isku hadlaynaysaa. Warniyahow, xaggeed ku noolaan doontaa? Ya kuwa maanta sacbada, yani muxuu ah, gadaashaa sacbada kuu sacbatumaayo, ogaada Axmed Madoobe hadhow dambe inaadan calooshiis gelaynin. Kismaayo iyo Afmadow, Qooqaani iyo Taabto iyo waa dhul Soomaaliyeed. Qaranbilan soo qabanaya. Qaranbile maanta oo kale waa maalinteeda. Qaranbile, wacalaykum asalaam, soo dhowow Qaranbile.
Waxaan ku qoslayaa, mataqaan?
Haa.
Yaa.
Haa.
Annagoo 30 sanaan burburayna, kowdhe.
Kow.
Kenya oo 60 sannadood xabad qush ka dhihin, wax yaroo ciyaal yaroo dadkaas muslimiinta Bambaasa iyo markay dhibaataysa wiilal yaroo oo Shabaab aaday oo usoo tababarta ee rarabsheen ma ogiyo ee meelal moolal ah iyo ay ka galeen ma ahayn Nairobi. Kenya oo qush ka dhihin xabad, habeen iyo maalin dadkeeda buug iyo qalin haysteen. I don't know waxaan waddankan ani alkuliista inuu u taliyaan malaynaa, wuuna yahay ninka waa alkulista isoo dhacdhacsan oo garbaha lahaaya amar mar State Houseka la keenaa. Marka asaga inuu wariyaasha amro oo alkolada waxay tusta le sheega uu dhahaan u malaynaa. Waxaan wax cilmi ku dhisanba ma aha la sheegaya, because Ismaaciil, western country aan ku noolnahay, sharciyaa ka jiro. Markii maxkamadba aad hawshaada arrintaada u gudbisid ood hor dhigtid, shayna kama dhimi kartid, shayna ma ku dari kartid. Dhulaa naga maqan, dhulkoo laga hadlin bad ma laga hadlaay. Nic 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 intay ka qoran tahayna aniga warkaan war aalkuliista u qabaa nooya. Kenyan mar horan kuu sheegay, aalkulistii habar firiqawa munaka jakuuma la dhahaya u taliya dalkaas dhan, aqoon-yahankiisii wax la weydiinayo male.
Si fiican, si fiican.
Annaga ama dib ha loo dhigo Soomaaliya horta inay ka yeesho ma aha, waa inay diidaa. Dalkana dowladaa ka jirta, baarlamaankan aniga la hadla maanta. Baarlamaanka waxaan ka codsanayaa xalaasha dibadda hadduu jiro ha soo galo gudaha, gudaha gobollada hadduu ku jiro Xamar ha kusoo xaadiro, giddigood ha yimaadaan. Dowlad ma jirta ku marmarsiyoota maaho, dowladda inay jirta Kenya idinkaa dharbaaxa weyn ku dhifan kara. Dowladda waxaad ugu dartaan wakti ugu dara, Kenya aan ku kala baxan ya.
4 sano kale. Dhibkeeni ha ahaatee, 4 sano ha loogu daro.
Ceelka badda ma aha, ceelka weyn ee Baardheere dushiisa ah oo asoo diyaarsan, laba ceel ah, kii badroolka iyo kii gaaska labaduba oo qaaradda Afrika ka ugu weyn, kaas waaye kay raadinaysa, baddaba ma aha. Shacabka Soomaaliyeed koombada fakriga kaa ku tuuri lahaydeen waaye. Waa inaad wada difaacdaan, haddaad Caluula joogtid iyo haddaad Ceerigaabo joogtid iyo haddaad, maxaan kuu sheegay, Saylac joogtid iyo haddaad joogtid Jubbaland, isku si inaad u difaacdin waayo.
Waxaana ka bilaabaysaan Axmed Madooba ka taqalus iyo wiilasha u wato. Dadka Kismaayo joogow iyo Afmadow, maalinba mid sidii xoolihii miijiska oo la qalanayo intii laydan qalan lahaa, baxa, Shabaab idinma dilaayo, lugeeya, waxaa u tagtaan axsan intay Axmed Madow aag joogi lahaydeen. Shabaab idinkoo ku biira ama dowladda ciidan u noqdaa laydin qaatay. Ka taga nimankan gabdhooday naasaha soo jareen, baynaad soo geliyeen, qoorta ay soo deldeleen, goday gabar yaroo 16 jir intay faylka galeen ay kasoo laalaadiyeen meel ay dhowr bermeedkeeda u laalaaday. Nimankii saas yeelay Kismaayo xaadir ku yihiin. Axmedna waa Godane ku-xigeenkiisi, waa Shabaab. Kenyana waxa waaye asaga jiib ah ugu jiro, way adeegsanaysaa. Axmed iyo waxuu wata kalbuseedka marka laga taqaluso, Kenyana waa hulaynaysaa. Waa in xabadda afka muxaa dhaban caska ka dhacaysa shaqo looga qabtaa. Kuukuuyo iyo maxaan kuu sheegaa iyo Axmedba isku si ha loola diro.
Waa gartay. Dhanka kale abtagaa maxaad leedahay?
Waxuu jiro maanigu ninkaas wuxuu yahay ma jirto. Dhibaatadan waxay ka socotaa isimada, culimada, waxgaradka, siyaasiyiinta Puntland ay dhibaatada ka socotaa. Ninkan ayagaa ummadda Soomaaliyeed inuu sawraba ka yeelo, shacabka Puntland ee masaakiinta inuu dhuunta qabto baabi'iyo, ayagaa raalli ka ah oo ku fiirsanaya. Haddaysan raalli ka ahayn, qolo qolo ka adag ma jirto. Weliba jifada ugu jilicsan uu ka dhashay, saanaa loo soo qaban karaa asaga dhan. Naga hor wareegay dhihi karaan, masiirkeena waan kugu qaldanay, waryaa naga hor leexay dhihi karaan. Ayaga ummadda Soomaaliyeed ku taagan. Ujeedadan waxay tahay Xamar looguma talagelin inay nabad noqoto. Anaa hadda kuu sheegaya, shacabka Xamar maanta hadday gartaan waa u hambalyeynaya in magaaladooda magaalooyin kale laga duminayo oo Garoowe iyo Hargeysa ugu horeyso, Kismaayana ay ku biirto. Laakiin maanta hadday garteen inay magaaladooda ay badbaadsadaan, ya waxaan leeyahay caqligii idinka dhuma idin soo noqo.
Maasha Allah, maasha Allah, mudane, aad baad umahadsan tahay. Waa ballanteena caawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gurmad Qaran, walaal waan ku salaamay. Walaal, waxaan ahay gabadh.
Maxamed Muusaan soo qabanayaa oo runtii baaqiisii dowladda Soomaaliyeed si wanaagsan ay u qaadatay shirka inuu ka dhaco Garoowe. Dowladda Soomaaliyeed shir bay ilaamisay, dalkayda dowlad u ah, go'aankeedii baa meel marayaa. Asalaamu calaykum, mudane guddoomiye.
Asalaamu calaykum, guddoomiye waran.
Waa ku fiicanahay. Maanta barnaamijkii xalay aan isku ogeyn oo ahaa haddunbaad dhexgashan karta hadduu Ilaahay idmo, kama aanan hadlaynin. War deg deg oo soo dhacay baa jiray, Kenya oo baddii haddana mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad, mar shanaad dib haligu dhigo ay leedahay. Talyaaniga ay qalday, Ingiriiska ay qalday, dhulbaa iga maqan. Marka arrintaasaan ka hadlayay. Hase ahaatee baaqii adiga aad dirtay nabadii nolol way ku nasatay si toos ayaa hadduu Ilaahay kuuro la taliyaashii madaxweynaha u qaateen. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku adkaystay xalay warkii waad maqlaysay baan umalaynayaa. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku adkaystay in shirka uu ka dhaco Garowe, ma garat?
Asalaamu calaykum. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya.
Waa Maxamed Muuse, guddoomiyaha guud balaha Hawiye Shargarey, si fiican.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamaya ee ku xidhan Gurmad Qaran. Horta waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa amase ugu hambalyeynayaa madaxda Soomaaliya inay horta raadiyogaaga ay ku xidhan yihiin oo wixii ka soo baxa ay dhegta ku hayaan.
Gurmud Qaran la'aan nolol maba jirtee, dalkii iyo dibiddii meel walba Gurmud Qaran baa dhegta lagu hayaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Walaa war degdega, war degdega. Markiiba waxaa soo baxay warkii aanu anagu 24 hours ka hor sheegnay in ay ku dhawaaqeen, 48 hours baan malne ka hor ay ku dhawaaqeen in ay Garowe ay laga noqonayn oo xaggaa shirka lagu dhigayo. Waana say tahay, waana say tahay, waana sababeeyey.
Waanad ogeyd inaan sababeeyey arrinka ii sheegay sababta aan Muqdisho loogu dhigayn waa sabab bay leeyihiin. Sababtu waxa weeye meel iyaduba caga adag aanan ku taagnayn in rabshad lala soo doonto dee ma habboona, soo ma?
Si fiican.
Taa ka sokow, waxaad maqlaysaa Xamar ha la geeyo oo saamaleyda maanta Soomaalida waa ka qoslinayaayo, bal sheergareeya.
War bal sheergarey, sheergarey.
Waxaa loo waayay hadal wax badan oo ka soo baxay dadka mucaaradka oo jawaab loo waayay ayaan maanta jawaab ka bixinaya.
Waa gartay.
Taas oo ah, waxaad maqli jirteen saamaleyda, saamaleyda. Wax badan baad maqasheen saamaleyda siyaasadda, saamaleyda. Aniga intaan wax badan dhinac walba ka eegay ayaan isweydiiyey, horta saamaleydani maxay ahayd? Show maadaama mucaaradka la sheegay ee Xamar jooga 99.9% ay yihiin hal beela oo Hawiye ah, markaan afka ku ballaariyo.
Ku ballaari.
Oo Hawiye ah, 99.9% waa Hawiye. Marka samiga ay ku haystaan madaxweynaha maxay tahay baan isweydiinayay moogta. Ileen waxaanay 4.5 baa lagu qaybsaday oo kursigoodii nin Hawiyaa meesha fadhiya. Marka waxaa ii soo baxday, xisaabta ii soo baxday waxa weeye, war dee waa sax. Waxaanu ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, dee adiga ayaa samigoodii u haya, waa inaad shir ugu baaqdaa ood Xamar shir ugu qabataa.
Saamileyda.
Saamaleyda.
Annaka hal xabo nagu dhex noolba noogu jiro oo aanan deegaan ahaan kolba waa nala nool yahay oo
0.9 baan ku yidhi.
Marka 01 kan soo gelayna miya? Okay, ku soco. Wallahi waa runtiisi.
Marka shirkaas ugu baaqo inuu u qabto saamaleyda kursigiisa dee lale, isaga lale way la leeyihiin, sheer bay ku waxbay ku leeyihiin kursigiise.
Dani kursigiisii miya?
Kursigiisa eeg, waa saamaley, iyagaa sheegay u yidhahda saamaleyda siyaasadda. Dee saamaleydiisii 99.9% waa Hawiye.
Waa gartay.
Marka dee iyay ku haystaan, iyay sami ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin kursiga ra'iisul wasaaraha ayay ku leeyihiin.
Ra-iisul wasaarahaad ugu baaqaysaa inuu saamileyda la kulmo oo yani shir u qabto.
Inuu shir u qabto, social civil society-gana uu ku soo daro oo ay ka mid tahay xabaddan aad sheegaysid iyo kuwa ii sheega reer Somaliland iyo wixii soo raaca ee waxay soo geli doonaan waxa la yidhahdo civil society-ga.
Waa gartay. Hadal waa weyn waay hadalkan ya.
Laakiin nimankan ku haysta ee kule waxaanu nahay saamileyda siyaasadda, dee kursigii waa kursigii ra'iisul wasaaraha waxay ka hadlayaan baan u malaynayaa ya.
Hey, sax, si fiican.
Horta waxaan u malaynaya inaadan ifahmin ba, Ismaaciilow.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Saamileyda siyaasadeed kursigoodii baris buu u baahan yahay oo ra-iisul wasaaraha ku fadhiyo inuu shir u qabto, isugu yeero waayo.
Absolutely.
Wayba garan laayihiin miya kursigoodii?
Way garan laayihiin meel wax ka jiraan. Anigu markaan eegay oo 99.9% musharaxiinta lagu sheegayo ururka musharaxiinta amase meel walba markaad ka eegto waa wada Hawiye.
Si fiican.
Marka dee kolley dee waxaa shir dee sami waxay ku leeyihiin kursigan dee ra'iisul wasaaraha ayay sami ku leeyihiin.
Waa gartay. Xalay Mahad Salaad ama dhegaystay dood wadaagtiisii mise?
Waa miyo ninkaas dee eeg, waa caqli xumo. Aniga.
Nin maaragtay soo canaananaya inaan dhegaystaba maaha.
Ahay, sax waay, aad iyo aad, aad iyo aad.
Bay ugu tahay ninkaas oo kale jaahil. Markaa dee waa maalintii dhaweyd waxaan markaa gabadha ku xanaaqay, gabadha habaryartaya, markaa maalintii aan idiin sheegaya ku xanaaqay oo Mahadi Mahad Salaad oo u khudbadaynaya Foosiya Xaaji Yuusuf oo maaragtay yani mutacalamadii Soomaaliya ah.
Oo frimbin ag taagan tahay.
Frimbina ag taagan tahay. Marka ma dhegaysto badana anigu waxyaalaha maaragtay aad iyo aadka u hooseeya ee aanan waxba iiga soo kordhayn, aan xanaaq ahayn.
Maasha Allah, mudane, adoo mahadsan, arrintan Kenya ku soo cusboonaatay oo adigoo maanta jooga meeshii ayada ahaydna, maxaad arrintaas ayada aad ka dhihi lahayd oo ummadda Soomaaliyeed aad bal?
Intaan gelin arrintan, kelmadan soo noqnoqota saamaleyda, ra-iisul wasaaraha Roble waxaan ka codsanayaa hawiyihiisa dee shir ha u qabto Xamar, shir kaloo lagu qaban karo oonan ahayn iyaga inuu u qabto oo uu civil society-ga ku soo daro. Oo markaan leeyahay civil society-ga, waa qabiilada kale la degan dee Xamar.
Si fiican.
Oo ay u sheegaan dee bal waxay isaga ku haystaan, waxay sababtay kursiga ugu haystaan.
Ajaa'ib, waa arrin isweydiin mudan waayo, muhiim waayo.
Absolutely. Absolutely. Waa baaqaan u dirayo oo aan leeyahay nimankaasi xaq waxay kugu leeyihiin.
La taliyaasha ra-iisul wasaaraha qadkay ku jiraan haddeertan, waa xaadir, waa ku maqlayaan.
Maadaamaad kursigoodii ku fadhido, dee waxay xaq kugu leeyihiin inaad iyagu ama macaarada isku sheegaan ama waxay doonaan isku sheegaan.
Ama saamiley ha isku sheegaan.
Ama saamiley ha isku sheegaan, inaad qanciso oo aad dhahdo, "Warde anaa idiin fadhiya meesha, maxaa dhacay?" Ya, laakiin Xamar ayaa la keenayaa shirkii Puntland. Madaxweynuhu hadduu Puntland calaamadaystay ama Baydhabo uu farta ku fiiqday, meesha madaxweynuhu uu meesha farta ku fiiqday ayuu tegaya.
Bartaasaa shirka lagu qabanaya.
Iyaga ha diidaan hadday rabaan. Hadday diidaanna faa'iido weyn kalama kulmayaan oo maaragtay ceeb baa ka raacaysa oo beesha caalamka isha saaraysa, mana diidi karaan. Xaggaasayna ka dhacaysa haddaan idiin sheegaya.
Warkan waa cad yahay. Halkaas markaad ugu gudubto arrinta Kenya.
Arrinta Kenya de waxaa Soomaalida waxaa ku maamaadaa abeeso farta loo taagay fanaxay u boodaa. Anigu I'm not surprised and ma la yaabani inay dhulkiina nagu qabsato iminka.
La yaab ma laha, aad iyo aad.
Absolutely, lama yaabani inay dhulka nagu qabsato. Waxaan sugayna weeye.
Ilaan baarlamaan bay nagu leedahay.
93 baarlamaan buu ku leeyahay. De waan daawanayay, horena waan u ogaa. Inkastoo fiicnayd in lasoo liis gareeyo 93-ka. Waa la wada ogyahay, waa la yaqaanaa madaxooda iyo mijahooda, waa la wada yaqaanaa kaa hogaaminaya, waa la yaqaanaa kuwa ku dhex jira, kuwa bartamaha ku jira. Dee frimbi baa ka mida oon Soomaaliyaba ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo ma garan?
Walaalkaabaa ka mid ah in Abshakuur, inkastoo hadda xildhibaan aanan ahayn.
Ma eegde, kuwa waxaa jira Kenya ka socda oo degaan Kenyaba ka yimiday.
Xasan baa ka mid ah, sax waay.
Oo adiga kugu dhex jira iyo kuwa Soomaaliya u dhashay oo iyaga xisaabsan oo ay wax siiyaan iyagu.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka waa in la liisgareeyaa, la og yahay. De maalintii dhaweed dooda xidigood maqlayseen. War dadkii waxa weeye waan kuu soo diray adiga, waxaan kuu soo diray rag dembiyaal galay dhowr iyo afartankii dagaalkii labaad ka galay, dembiyaal galay oo 91-kii la dilay oo la maxkamadeeyey. Hadda waa dhowr iyo afartankii ayaa 91-kii la helay.
Allahu akbar.
Oo kuu soo diray, Ismaaciil.
Aad iyo aad.
Inaad daawatay ma ogi.
Waa fiirina, dib baan u fiirin doonaa, waa daawanaya. Wax badan baad iisoo dirtay marka.
Waxaa kugu soo diray hadda.
Sheegayaa waa dhowr iyo afartankii rag dembi galay ayaa waxaa lasoo helay dhowr iyo siddeetankii, 83-kii baa lasoo helay. Kii kalena waxaa dariiqa lagu dilay 91-kii. Hadda waa 91-kii shalay ahaa.
Ma ninkan oo la yidhaahdo Nicholas Clos Barber?
Waa ka Klaus Barbie. Klaus Barbie waxaa laga soo qabtay 83-dii baa lasoo helay.
Waddankee buu dhashay? Bolivia waay mise?
Bolivian maaha, waa dadkii askartii ciidanadii SS-ta ee Naziga ahaa ee Jarmalka ahaa Bolivia u baxsaday.
Okay, as Borchef Layun for having a person tortured prisoners of the okay. Wuxuu u baxsaday dalka Bolivia, wuxuuna jirdili jiray oo dhibaateyn jiray maxaabiista. Ku soco, aad iyo aad.
Waxaa la soo qabtay 83-dii. Kan kalena Rene Bousquet. Rene Bousquet Faransiis buu ahaa. 46-diiba maxkamad la saaray, wuu ka fakaday. Waxaa dariiqa lagu dilay intaas 50 sano ayuu dhuumalaysi ku jiray. 91-kii baa dariiqa lagu toogtay. Bal ka waran, dariiqa lagu toogtay 91-kii.
Ajaa'ib, waa cadaaladda saasaa loo baahan yahay, soo maha? Waa go-aanka.
Ujeedadan waxaa ka leeyahay Soomaalida u sheegaayo, adiga waxaad leedahay in la toogto waa sharci ka taagan, in la toogto waa sharci adduunka, sharci khaayin waddanka amase dadka dabadhalifiinta ah ee waddankooda khaayimay. Yacni hadday ka soo wareegto 50 years, 50 sano hadday kasoo wareegto,
in la toogto waayo.
Maalinta la helo waa in bartaas lagu toogtaa.
Kuwa noo caddaynaya dalka noogu dhex nool ku waran, anakaa wakiil u ah, waa ka murugnaa, Kenyaan u taagannahay, kuwa kule ka waran ood arkaysid. Inna lillahi.
Kuwaas waa markhaati madoonto.
Waa qiraal cad waayo.
Waa markhaati madoonta ummadda kale, ummadda Soomaaliya waxaan u sheegayaa, Soomaalida waxaan u sheegayaa, haddaad aragtiin qof nin leadership oo cadowgu ka cabaadayo, oo cadowgu ka cabaadayo, leadershipka waa inaad maaragtay garab joogsatiin oo aad u hiilisiin. Sababta cadowga Soomaaliya uu uga cabaadayo ayaa meesha ku jirta.
Aad iyo aad.
Hadda waxaad u soo saartay, waan ku daawanayo nimankii jaadleyda jaadka iibinayey, oo markaan example soo qaato oo kule waxaanu isha ku haynaa doorashada Soomaaliya ayaanu isha ku haynaa, waxaanu rabnaa waxaan Farmaajo ahayn inay keenaan meesha. Dee taasi Soomaalidu inay ku cimro qaadato ayay ahayd oo ay wax ku qaataan oo ay dhahaan wallaahi bilaahi waa leaderkii aan u baahnay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, mudane, aad iyo aad.
Soo maa?
Si fiican.
Marka Soomaalida wax loo sheeg, hadday qaadanayaan wax loo sheeg baan kuleeyahay.
Hadday dhegaleeyin wax loo sheeg, insha Allah. Godoomiye, dee ballanteenu waa caawo, Ilaahay idamkiisa. Anigana war baan soo dhegadhegayn, adna wixii xogaa bal noo keen, adoo mahadsan.
Maya, shaqo culus baa noo taala.
Shaqo culus baa noo taala maalmahan, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ilaa Farmaajo aan kursiga kusoo celinayno meesha.
Ilaahay idamkiisa, insha Allahu taala wuu soo noqonayaa. Dhammaan marti sharafka qiimaha qaayaha leh, aad baan idin salaamayaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed kuwooda xalaasha ah, aniga waxaan ka codsan lahaa bal beesha caalamkana ha maqasho inaad yacni u qabataan ciidamada Kenya ee joogo magaalada Kismaayo in dalka deg deg loogu saaro, inkasta oo afkiina qaban la'yahay oo aad ka hadli la'dihiin oo aad dhihi la'dihiin hal kelmad oo ciidamadan Kenya maalin qura maanan arkin dalka ka baxaan. Shaksi shaksi baarlamaanka ka tirsan oo si gooni ah u hadlo waan aragnay, laakiin baarlamaanka maalin qura kama soo saarin qaraar oo dalka loogu saarayo ciidamadan cadowga Soomaaliyeed ee dalkeenii Soomaaliyeed boobka iyo dhaca iyo dhibaatada ku hayo. Inkastoo waktigiinii horey yani waa dhammaaday layidhi, haddana xab dastuuri aad ku joogtaan baarlamaanka sharafta leh. 93-dan iguma jiraan ee cadowga u shaqeeyo oo maanta Kenyana noo caddaysay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, noo sheegtay, kuma jiraan. Inta kaloo soo hartay ee Soomaaliyeed, Cabdi Xaashina ka reeba, Cabdi Xaashina naga reeba, waa kan sare. Inta kaloo soo hartay waxaan ka codsan lahaa, warwaari maysida war ha kaa haro.
Kolba waa hadee haddii in lagu bedelo ay noqoto baarlamaan baa dalkan baarlamaankiisi wuu soo socdaa, baarlamaan 11aad wuu soo socdaa, laakiin bal wax un taariikhda kuu gasho, maalin qura lagugu soo xasuusto, dadnimo iska raadisaan. Waxaad samaysaan bal qaraar ka soo saara dalka sidii loogu saari lahaa cadowgan oo dalkeena dhexdiisa xoog ku joogo. Kenya Soomaaliya xaal kuma joogto, Kismaayo Kenya xaal kuma joogto, xoogay ku joogtaa, awood bay ku joogta Kenya Kismaayo. Amisoomnimo kama joogto, ma garat, derisnimo kuma joogto, xoogay ku joogtaa, illegal ay ku joogta Kenya dalkeenii Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeedii annaga waa isnaqaanaa, waa isbaran doonnaaye, bal annagaa isku soo laabane. Horta cadowgan gabaadku u noqday kuwa annaka naga dhashay jawaasiista ah dalka si loogu saaro, baarlamaanka sharafta leh Maxamed Mursal iyo Muudey iyo hadduu Ilaahay Mahad Cawad, Ilaahay subxaana wa taala cimri dheer oo baraka laha idin siiyee, baarlamaanka wixii dal iyo dibadda jiro intaad isugu yeertaan, bal hal mar kulmisaan, arrinta Kenya ka hadla, bal una qabto muddo hal bil gudaheedii. Ilaa waa wixii waa ciidan. Hadda waxaan ku jirnaa February, ku jirnaa Mars, inay dalka nooga baxaan ciidamada Kenya. Arrintaas ayada ah qaraar ku saabsan baarlamaanka Soomaaliya ha ansixiyo, caalamka dhegaha ku maqlo. Kadib waa tashanayna hadduu Ilaahay idmo. Saa isaga saarno waa naqaanaa, bari ma jirtee, laakiin yacni in illegal ay meeshay ku joogaan si ay noogu bannaanaato in la weerari karo, in la layn karo, in shacabka qori qaadan karo, in dowladda Soomaaliya si toos ah ciidamadeedii ugu rawaansan karaan oo u aadi karaan Jubbada Hoose hadduu Ilaahay, Jubbada Dhexe anaaba qaban rabaa insha Allahu tacala hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin shacabka Somalia. Waxaan leeyahay Somalia ha noolaataan leeyahay insha Allahu tacaala. Maxaa Cabdullaahi Farmaajona mar walba qofkii sida hadda Maxamed Muuse noo sheegay waay, waa siyaasi sare, siduu noo sheegay waay, qofka hogaamiyaha ah oo dariska dowladaha dariska ay yidhaahdaan qofkan nama anfacayo waa qofka ugu fiican oo dal iyo dad badbaadin karo. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waa ballantiin, waa caaw barnaamijkeeni, barnaamijkan ku xigo. Waad mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.